Ii kaadi, ii kaadi, inaad ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, inaad dhegeyso. Ma ii kaadi, ii kaadi, eeg, ma ii kaadi, ii kaadi.
Go ahead, na dhaaf horgaliyo.
Maamulka waxbaa ka qaldan waa dhihi kartaa, laakiin ma dhihi kartid ku sii jiri maayo.
Su'aal baan ku weydiinaya. Eeg, fiiri.
Maxaa ka wada?
Eeg, eeg, sidan inuusan maamulku ku sii socon karin, inaad kelmadda maxaa kugu kalifay? Maxaa kaa maqan? Nin dhallinyaraa baa tahay, 20 jir baa tahay, laga yaaba inaad qurbaha joogto aadan waddanka joogin. Waxa kaa maqan ee baasi aad tabanayso maxay yihiin? Inaad bal ummadda u sheeg.
Kabtaruusho, meeshan ninba hadda hal saac halka ka hadlayey reer buu ka hadlayey.
Maya, waxaan rabnaa
Isaaq baa sidan iyo Isaaq baa sidan. Anigu Isaaq beri horaan kala
Aduma Isaaq aduma Isaaq baa tahay.
Saaq baa tahay adigu, maxaa soo kaa
Wahaare naga tuur, wahaare naga tuur walaalo.
Wareede Kabtaruushow, fiiri, inaad oran kala xishoodna rag ilmaadeeraynu nahay.
Qofka naga tuur walaalo, subxaan Allah.
Ah, maya, ninkani
Waryaa, waa WhatsAppkii saaka la sheegay.
Ma maxaa ka galay reer hebel? Reer hebel buu ka hadlayay. Nin baa hal sac reer hebel ka hadlayay kula ama reer hebel buu difaacaya asagu. Ajaib, ajaib.
Isagay dhaleenoo dhalay, maxaa kaa qusay adiga?
Waryaale. Yaa. Maya, waa dad maskixiyan ba, maskixiyan waa dadka maskixiyanka loo bahdilay wey. Fiir, wuxuu ku leeyahay reer hebel ayuu hal saac ka hadlay. Oo maxaa reer hebel kaa galay? Ma reer hebel baa tahay? Wanaagaagu ka hadlay iyo adigu wax dantaada ka hadlay.
Mushaar buu ka qaatay.
Ha. Waa bal soo dhawaada ragginaa kale inaad wax dadkeena waxaan rabnaa.
Kaa dabageeya walaalo, fiiri shirkii lagu dhigay, shirkii lagu soo saxeexay Ceergaabo iyo Sanaag, lagu soo saxeexay Cire iyo Mulaaxe ay Nairobi ku galeen oo Imaaraadka lacagta laga soo urursaday ee Kabtan Ayuub iyo Maxamed Bakayle iyo walaaleeyey ayaa nimankan la iibsaday, ma garatay?
Ku
Waxaa la yidhi Dhulbahante wax kale ugama rayn karno, waa dadkan, waa inaan jufa jufadii iyo reer hebelkii iyo soo celino, ma garatay? Marka lacag baa dadkan ku socota. Kuwa Maraykanka joogo ayaa shaqooyinkii laga soo fariisiyey.
Dhici kartaa.
Maya, kuwa Maraykanka joogaa shaqooyinkii laga soo fariisiyey, ma seexdaan, night and day WhatsAppka la isugu jiraa, jufadaasaa laga sheekeynaya. Waa waxaan u leeyahay qofka markuu caytamo in isaga keliya lagu ekaado, because jufadiyaa diyaar ah. Marka waxaa la yidhi markii ninkan la caayo, jufadiisaa soo garab istaagaysa, waana sida keliya aan dadkan tushuushka ugu furi karno. Marka walaalayaal, maamulkan waa maamul ay gaalo iyo yuhuud iyo balaayo dhan ay maaragtay ay dagaal kula jiraan, laakiinse la adeegsanayo addoommadii weligoodba la adeegsan jiray, jaajuusiintii Talyaaniga iyo Ingiriiska xambaarsanaan jiray weligoodba ayaa la adeegsanaya, laakiin wax iyaga ka socda ma aha, waa addoommo, ma garata iyaga. Marka kuwaana sii adeegsanayaan, ma fahmino, iyagoo maamulkoodii iyo dadkoodii baktigu xalaalka u yahay oo guryihii ay ku bakbaktiyeen ayay lacag ku bixinayaan horgalada Dhulbahante, because dantay ka leeyihiinaa ka weyn. Waxay maarag jiritaankoodaba wuxuu ku jiraaba wax ku ahaayeen waa Dhulbahante, ma garatay? Wadaad Dhulbahante, they are nothing. Waa waxay labada sane meel walba ay istaagayaan. Kulligood waxay wax ku ahaayeen dhulkaaga iyo sumcadaada iyo jiritaankaaga. Marka walaalayaal, waxaa waaye markuu qofka shaksi yahay, hadda waa soo bateen rag iyo dumarba. Marka saa u ogaada, qolkan ha ahaado qol muxaafid keliiso, ma dhagaysan karna walaal, we can listen to them. Marka insha Allah ku socda, saasaa rab inaan kula socodsiiyo Kabtan Ruusha, wayna soo bateen hadda.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way soo dhawaada dhammaantiin. Bilmaad reer boostra qolka inoo dhaha. Ha soo dhawow.
War kabtan.
Soo dhawow rogta.
Adiga asxaabta iyo hablaha sharafta.
Anaa ka horreeyey.
Ha, dhib male ninkan.
Salaam ku soco.
Ha, soo dhawow inaad sharaf iyo karaam.
Waa kaa qaadnay. Salaamu calaykum.
Soo dhawaad.
Anigana aan marka hore saanta iska rido, waa insarma dhammaantiin, habla iyo inama, wax meesha joogo dhan, oo xaajiga uu horeeyo. Xaajiga waa halgamaa weyn weeye, waa ninkan, war waa nin fariid ah ninkan. Marka aad baa u mahadsantihiin. Horta qodob fiican baad caawa ka hadlaysaan. Wax macaar la yidhaha ma jiraan. Kabtaruushow, eeg hadda ninkii u dambeeyey meesha xitaa waad weydiisay su-aasha, waad weydiisay, waxaa tiri maxaad tabaysaa? Meesha uu ka hadli lahaa wuxuu tabayaa, wuxuu kula aaday ninkaas Isaaq buu haystay. Isaga ma Isaaq buu u hadlaa mase wuxuu u hadlaa maamulkiisa? Okay, ka gudub. Wax macaarad ma jiraan. Nimankan waa dadki horgaladii oo qaab casriyaysan loo soo adeegsada weeye. Isla qudhiisa hadda markuu meeshaan buuqayey, mid baa Maxamuud iyo wixii la sheegi jiray soo qori jiray, dowladda Maxamuud ma rabna iyo filmaantii mid baa soo qorayey. Waana eegay marka balasomkiisa, waana eegay, wax ku jira ma laha, waa u xiran yahay. Marka waa jambal uu rabo inuu halkan platformkan uu ka gudbiyo. Kan yarka ahoo meesha ka hadlayna waa mid uu soo dirsada asagoo kale. Marka adeer, waxaas way dhammaatay. Maamulka Waqooyi Barwaaga loo kala sheekeyn jiray oo Cali iyo Faarax iyo juquraafi iyo taariikh loo kala sheekeyn jiray waa ka gudbay. Midkan faataxo Maxamed wixii la oran jiray alamtara wuu dhaafay midkan. Taas waa intaas. Waxaan kaloo rabaa inaan Ku darsado, maanta kilib baan daawaday. Nin caaqil miyaa mase waa garaad aduu ragga odayaasha cimaamadda sita ah oo uu ka qayb galay xafladdii xil wareejintii labada taliya. Wuxuu yidhi, haddaan madaxweyne leeyahay, madaxweyne ku-xigeen leeyahay, taliyaal ciidamo intaas garbacas leeyahay, wasiiro leeyahay, xildhibaano leeyahay, maanta waa ii gashuu yidhi, waa intaan raadinaya weligay. Marka waxaan leeyahay kuwa xunka Buuhoodley ka hadlaya iyo maaragtay meesha la yidhaahdo bahashi soo eega dha kilibkaas, ninkaas odayga ah siduu u faraxsan yahay iyo siduu dowladnimada ugu qanacsan yahay soo eega dheh. Midda kale, tusaale yaroo kale aan siinaya, iga raali ahaada. Nimankan SNMta institutionkooda xunkaa wuxuu dhigaya oo qaabka qabiil ah saddex xisbi, laba xisbi oo mucaarad ah iyo xisbiga markaas wadda, xisbiga markaas xukuumadda haysto. 2 sano ku dhowaad ba hadda ninkan Cirro la doortay. Labada xisbiga mucaaradka ahaa juuq iyo jaa ma dhahaan, wax hallaysan wax hagaagsan midna kama hadlaan. Iska badaa dadka shacabka annagoo kale oo social media jooge. Ninkii loo higmaday inuu mucaarad noqdo oo la yidhi dowladda wax ku ilaali, yaa SNMta ka diiday inuu wax sheego? La'anna maxaa yeelay wuxuu isleeyahay maamulka Waqooyi Bari baa tiknikiisa halkan kuusoo fadhida ee iska ilaali. Intaad wax sheegi lahayd waxaa dhahdaa Cirow adaa adduunka u fiican dheh. Marka qodobkaasna marka waa ilgoona in loo yeesho weeye, waayo kan yarka oo shacabka ah oo dhahay waxbaan mucaaradayaa, bal ninkaas siyaasiga ah oon hadlayn ha fiiriyo oo dhiggiisa ah. Ujeedku marka waa doqonnimo. Anu waxaan horgalo uma aqaano, xitaa horgalo dadka dhihi jirteen waa dadka lacagta qaato $7,000, $8,000 ku shaqeeyo, ama Garowe ha joogeen ama meesha la yidhaha maxay magaceedii Hargeysa ha joogaane. Kuwan waa doqomo saabuunta cuno, lifbayda iyo saabuunfaada iyo halaga ilaalsado. Kuwan doqomo weeye, ma aha kuwan xitaa horgal magacii la oran jiray horgal ma qaadan karaan. Kuwan waa doqomo caadi ah oo saabuunta cuno. Marka aad baa u mahadsantiin, waa idin soo gabagabay, ku socdo.
Waaye, aad baa maadaa mudan inaad sharaf iyo karaama. Soo dhawaada dhammaantiinba. Doctor ma hadlay? Doctor cabaar bu saarnaa qofka.
War cid miyaa hadlaysa mise cid miyaa iga horeysa?
Ku soco inaad ku soco.
Doctor ina Jaamaca kasoo horreysay, ina Jaamac.
Ina Jaamac hadashay. Soo dhawo inaad, waa ku siinayaa inaad raalli ow. Soo dhawo.
Ina Jaamac ku soco inaad.
Ku soco inaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, si gaara Naciimo iyo Samsam iyo Kabtan Ruush iyo war dhammaantiin waa idin salaamaya, idinma kala garanaya. Guulaysta. Horta waxaan idiin sheegayaa, iman yahow, adduunyada Ilaahay waxaa ugu daran qof gurigiisiina gubaya, guri kalena sharaxaya oo maxay ahaydee nadiifinaya oo aan xishoonayn, aan waxba isku falayn. War 17 sanaan usoo halgamayay qadiyadan, 17 sano ayaan usoo halgamayay qadiyadan, meel walba aan uga dhacay. Heer waxaa dhacday Laascaanood intaan tegey oo aan ka baxay aan tuulooyinka hawdka aaday, Xabashi la ii dhiibi gaadhay oo Ilaahay subxaana watacaala iga badbaadiyo. La yidhi waa waxay u shaqaysaa, maxaa la yidhaahdaa, Khaatumay u shaqaysaa wax la yidhaahdo. Weliba waagaa SSC bay ahayd. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, maanta waan maqlayay gabadh yaroo halkan ka hadlayso oo leh gabadhan yaree la yidhaahdo Hodman, halyeeyadaas maasha Allah. Waan maqlayay waxay idiin sheegtay, waa wax xaqiiqa oo jira, waa albaab furmay. Ninka furay ee inagu soo bilaabayna waa la yaqaanaa. Haddaynu reer hebel iyo reer hebel ula eexanayno, hadda ka hor waxaa jirtay mar uu ninkaas uu ku kacay kabtanku uu ku kacay oo uu daba dhigtay oo uu yidhi waxaan ka bax, oo dad badan kaga soo horjeesteen, la yidhaha in adeerkiisoo caydhsanayaa, kuwo kale ugu daray, war annagaa in adeerkiisoo caydhsanayna, tuugga tuuggiisu. War xaqiiqda isu sheega oo runta isu sheega. War bal car waxaad aragtaan qof kale oo la kaxaysanayo oo reero kale u shaqaynayo oon idinka ahayn. War ma xishootaan miyaa? War miyayda, war sidii laydin caayi jiray ma ilowdeen? Alla ilowsha dhawidaa baa liya ma umulbaa. War miyaydaan ogeyn in laydin odhan jiray makee waa ka hadlaya, maada hadli karaa? War mays ilowdeen? War ma cid baa ku xigta? War ma cid baad leedahay? War yaad u dhalatay?
War waxaan laydin hoos wado, war isla yaaba, war xishooda, war Dhulbahanta u xishooda oo Ilaahay ka baqa oo wixiinaa ilaashada. War qof waliba wixiisuu ku dhegan yahay oo difaacanaya, idinkuna wixiini baa laydinku soo diraya. Markaas leedahay waa sax, kani hore u socon maayo. Wuu soconayaa oo wuu taagnaanayaa. Walaahi baanan yeelayn wiilkaygu inuu taariikh waayo, oo walaahi baanan idinka yeelin iyo bilaahi tulaahi, kulligeen waa idin laynaynaa. Inan gumeediyaa tihiin xaaraan lagu wada dhalay oo fadara ah oo soo seexisa. Waryaa, heer waxaanu gaadhna aanu kaftami weyno, heer waxaanu gaadhna aanu wejiga qarsanoon dhahno meesha dad bulshooyinku ay fadhiyaan oon ka leexano oo la yidhaha kuwaasi waayo, waa Dhulbahantihii. Maantana maxaan ahay? Maantana meesha aan joogaa anoo intaan dabaq dheer anoo saaran miyaan cariish u soo degaa? Are you serious, guys? War xishooda.
Jaamacay abaay, magaaladan aan deganahay, ina Jaamacay, magaaladan aan deganahay gabdho Dhulbahanta xataa inay Dhulbahanta ahay dhahaan xataa way ka xishoon jireen, qabiilo kale sheegan jireen.
War isla yaaba. Ilaaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay, way soo marta.
Heerkaasaa la gaarsiiyey. Wixii ay rabaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi way isoo marta, wallaahi way isoo marta. Taariikhda adduunka waxyaalihii isoo maray bay ka mid ahayd in aan ka dhuunto bulshada. Heer waxaan gaaray dhaha, war aniga abti ma lihi, oo ilmahayga waa Dhulbahanta, oo anigu Dhulbahantaan, hooyaday waa Dhulbahanto, aabbahay waa Dhulbahanto, xaggee aadaa? Nacalad idinku dhacday, damiir xumidina, xaggee ka timaadeen? Xaggee laydinka dhalay? Miyaydaan ahayn biyihii xariirta ahaa ee Darwiishku lahaa? War miyaydaan ahayn? War xaggee laydinka keenay? War waxaan guruucdaa laaya oo qof walba qofka kuugu xiga, qofka qof walba qofka kuugu xiga qoorta kusoo dheg. Ilaahay ha xaabiye. Shame on you. War ma xishootaan? War damiir ma lihidin? War dadnimo ma lihidin? War waxaa lagu yidhi Soomaaliba cudur lagaaga dhigay. Haa haa, kan Hawiyaha kan war aniga Hawiye waa walaalkay. War Hawiye deegaanku ila leeyahay, war wuu ila degan yahay. War bahashii hadda waxayba taagan yihiin ma guddoomiyaana looga dhiga Hawiye. Hawiye yuu yahay? Hawiye maxabashi baa ma Etoobiyaan baa Hawiye? Hawiye miyaanu nin Soomaaliyeed ahayn oo dhulka ila degan? Hawiye miyaanu ahayn kan ila nool, aan la noolahay, aan la cuno, aan la cabo, awowga iyo adeerka iyo na wada dhalay, aan la dhalanay? War waxaa laydinka dhaadhicinaya bal eega. Waxaa lagu leeyahay Warsangeli baa dhulka lagu maraya. Warsangeli dhulkuu leeyahay, xaguu ka yimid? War isla yaaba nimanyo, war dadkiinan qabsada oo naga xishooda, oo intaasoo sanaanu soo halgabayna u taagnayna, cuqdad iyo cudur iyo xanuun baanu u soo marnay. Allah xaqu caabudaan ku dhaartay, waxaan xasuustaa anoo umulay oo dhakhtar ka soo baxay inaan shir hore u aaday. Maxaa i dhibayey? Maxaa i waday? Gaajiyo haraabtoonna ima hayn, dhibaato aan qabay ma jirto. Waxaan cuna maan waayin. Waxaan u socday een u ordayey een u dadaalayeen intaa u marayey, Rabbaan ku dhaartay, waxay ahayd inaad magac yeelataan. Maantana wiil xun ba idinka hoos shaqaysanaya. Alcadaala intuu halkan soo fadhiistay buu wuxuu kaxaystay intii xayawaan ku jirtay Dhulbahante. Waqooyi Bari inta ku midowday cid kaloo eedle ma jirto, inta kale waa wada xalaal. Nijaastu waxay dhex fadhidaa waa Dhulbahante, fadaradu waxay dhex fadhidaa waa Dhulbahante. War meelaha kama hadlo, maxaan uga hadli waaye? Waxaan is idhahdaa, Alla ilahay, intaad soo halgami karta soo halgamintaye. Waxaa u kacay ubixi baa u kacay. Ilaahay subxaana watacaala ha soo aruuriye. Waxaan xasuustaa Dhulbahantoo, waxaan xasuustaa iyo Soomaalida kale ay dhegaysanaysaba, habeen habeenada ka mida ayaa waxaa la weeraray Saaxdheer magaalada la yidhaahdo, oo Cali Khaliif Galaydh iyo lagu weeraray iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Habeenkii ciil baan seexan waayey, anoo ooyaya ayaan seexday oo qaracan oo meel aan marayo aanan garanayn, oo subaxii shaqa igu taagan tahay, oo ilmo yaryar inaan iskool geystay igu taagan tahay. Habeenkii waxaan ku riyooday anoo gabyaya. Waxaan idhi, Ilaahow gabaygaygaa ii qaad Rabbiyo. Markaan soo kacay gabaygii aan tiriyey Ilaahay wuu ii qaaday subxaanahu wa tacaala. Waan ku mahadinayaa Ilaahay maansadaas, Ilaahay baan ugu mahadinaya habeenkaa Ilaahay uu ii keenay ciilka aan ku seexday. Waxaasoo dhan maxay ka timid? Maantana waxaa la rabaa wiil yaroo doqona oo duliya oo xayawaana oo aan aqoon lahayn oo ignorant ah oo wax alla wuxuu xataa magaciisa aan qori karin inuu annagana kaxayso. Inta geeli laga soo kaxeeyey North America inta la keenay nalooga dhigaya annaga nin hebel, nin hebel, jaahil fooqal jaahiliin. War dadka ka fadhiista oo isla yaaba, oo cid kaloo horgal lagu sheegayo, cid kaloo la kaxaysan karaa ma jirto aan idinka ahayne. Damiirkii Ilaahay baa idinka qaaday, damiirka Allaha idiin soo celiyo. Wax kaloo anigu idin dhahda garan maaye, laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinkaga tegayaa gacalow, waxaan idiin sheegayaa, idinkaga tegayaa, anigu nina ka yeeli maayo. Waxaan intaasoo sano u soo taagnaa anigoo u dhashay deegaankaas in aan ka yeelayn wiil yaroo ciyaalo suuqa inaad dhabarka saartaan.
Wallaahi inaan idinka yeelayn, oo gabdhaha ila mid inaan idinka yeelayn, oo waxaadna soo mariseen inaanu dib ugu noqono inaanaan idinka yeelayn. Taa un ku seexdo, kusoo toosa. Waxa dhibka wada ee masiibada wadana waa ragga, laysma saarna. Gabadh gabadh waa laga yaaba.